Taliye Mahad Cambaashe oo hubkii ugu casriyeysnaa gacanta loo geliyey. Hubka Taliye Mahad Cambaashe la siiyey ayaa loogu talagalay in uu kusoo afjaro Taliye Mahad Cambaashe kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Taliye Mahad Cambaashe oo isagu ballan ku qaaday in huwanta dhammaantood uu ku xasuuqi doono magaalada Laascanood, wixii intaa ka dambeeya aan loo naxariisan doonin kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Taliye Mahad Cambaashe oo sheegay in markii hore huwanta loo naxariistay in hubka culus ee darandooriga u dhaca aan lagu duqeyneyn, laakiinse Taliye Mahad Cambaashe oo sheegay in ay iminka hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku duqeyn doonaan hubka noocyadiisa culus. Mahad Cambaashe oo kooxaha huwanta aad ugu neceb yihiin magaalada Laascanood ayaa la sheegay inuu hadda Mahad Cambaashe dejiyey balaankii ay kala hortegi lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in uu Taliye Mahad Cambaashe ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in dhammaan kooxaha huwanta dhammaantood lagu xasuuqo magaalada Laascanood. Taliye Mahad Cambaashe oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhaartaan ayaa sheegay in dhammaan istiraatiijiyadda ay huwantu doonayso inay isticmaasho dhammaantood uu u sheegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha Mahad Cambaashe oo kooxaha huwanta adduunka ugu neceb yihiin ayaa la sheegay in dhammaan qorshihii ay huwantu wadatay dhammaantood uu ka wada fashiliyey. Taliyaha Mahad Cambaashe ayaa sheegay in ayaamaha soo socda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhirbaaxo culus ku dhufan doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland hubka culus ee darandooriga u dhaca ay u siisay sidii uu uga soo afjari lahaa kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dejiyey balankii ay kala hortegi lahaayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Sarkaalkan ayaa la sheegay in uu Mahad Cambaashe doonayo dhammaan in saraakiisha ciidamada huwanta dhammaantood uu soo qabto, maxaabiis ahaanna u geeyo magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo taliye Mahad Cambaashe sheegay in maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga baqi doonin kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Mahad Cambaashe oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhaartaan ayaa sheegay in dagaalada culculus ee ka dhici doona magaalada Laascanood uu hogaamin doono taliyaha Mahad Cambaashe oo isagu aqoon fiican u leh istaraatiijiyadda dagaalka iyo magaalada Laascanood. Waxaa kaloo huwantu walaac xoogan ka muujisay hubka iyo saanada militari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la siiyey. Waxaa kaloo huwantu aad walaac kale uga sii muujisay in taliyaha Mahad Cambaashe loo siiyey hubka culus ee darandooriga u dhaca, maadaama aanay huwantu haysan hub la mida hubka ay haystaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta oo haddaba godkooga biyo ugu soo galay walaac xooganna ka muujisay ciidamada aadka u tiro badan ee dul hoganaya duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay inaanay huwantu iska caabin yar aanay kala hortegi karin ciidamada intaa leeg ee saanadooda militari wata. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu dhankooga wacad ku maray in dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugi doono lagana saari doono kooxaha yar ee huwanta isku soo bahaysatay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in amniga magaalada Laascanood dib ugu soo celin doonaan gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta oo ayaamihii ugu dambeysay ka talinaysay magaalada Laascanood ayaa la sheegay dilalkii abid ugu badnaa inay ka geysteen magaalada Laascanood, shacabkana ay ku hayaan dhaca iyo boobka iyo kufsiga. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood hadda ay diyaar u yihiin in ay difaacaan, maadaama ay kooxaha huwanta dhibaatooyinkii ugu cuslaa ay kala kulmeen. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa iyagu dhankooga walaac xoogan ka muujiyey saanada militari ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin ay helayaan. Waxaa kaloo ay garaadada beesha Dhulbahanta ay sheegay in ay iyaguna dhankooga walaac iyo murugo dhan ay ka muujinayaan saanada militari ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta oo haddaba goodoon ku gashay magaalada Laascanood ayaa la sheegay in haba yaraatay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay afarta jeeba ay ka xidheen magaalada. Waxaa kaloo ay sheegeen ciidanku inaanay huwantu aanay hubna la soo degi karin, hubna aanay usoo geli karin magaalada Laascanood, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hareeraha magaalada Laascanood fadhiyaan. Huwanta ayaa haddaba hubkii ay doonaysay inay hesho dhexda ay u galeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkaasaa la sheegay in ay ka qabteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta oo haddaba aan haysan hub ku filan ee dagaalka ay kula gasho ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay hadda in ay doonayaanba in ay dib iskaga baxaan magaalada Laascanood, maadaama lagaga awood badanayo magaalada Laascanood intii ay ku jabi lahaayeen dagaalka. Waxaa kaloo la sheegay inay hadda huwantu soo banaysay jiida hore ee dagaalka, maadaama aanay u bacbac dhigi karin ciidamada aadka u tiro badan ee dul hugata magaalada Laascanood. Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu ay doonayso in saraakiishooda ay ka baxsadaan magaalada Laascanood intii ay qaban lahayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay wacad ku mareen inay soo qabtaan saraakiisha ciidamada huwanta. Taliya Mahad Cambaashe oo sheegay inuu doonayay inuu soo qabto argagixisada ugu weyn ee ka dagaalanta magaalada Laascanood ee sarkaalka weyn ee uu horkacayo ciidamada huwanta ee Cabdimudoobe. Taliyaha Mahad Cambaashe ayaa sheegay inuu doonayo inuu Cabdimudoobe ka soo dejiyo magaalada Hargeysa isagoo maxbuusa. Waxaa kaloo uu taliya Mahad Cambaashe sheegay in aan haba yaraatay aanu ilaa inta uu dagaalka kusoo qabnay Cabdimudoobe uu Mahad Cambaashe uu dagaalami doono, wacdna ku maray in dhammaan dadkiisa lagu soo duulay uu ka sifayn doono huwanta iyo argagixisada isku soo bahaysatay magaalada Laascanood ee dadkiisa waxyeeleynaysa habeen iyo maalin. Waxaa kaloo saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegay ilaa inta ay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada qaranka ay soo sugi doonaan in uu dagaalka uu socon doono, maadaama ay huwantu aad uga walaacsan tahay dhiiranaanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhiiranaya in ay dagaalka habeen iyo maalin uu socdo, maadaama aanay u bacbac dhigi karayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa sheegtay in ay dooneysaba inay hadda isku dhiibto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama intii xasuuq ba'an iyo duqeymo culus lagu geysan lahaa magaalada Laascanood hadda ay kaba fikirayaanba inay isdhiibaan. Garaadada beesha Dhulbahanta ayaa iyagu kulan degdega iskugu yimid oo kaga aragsanaya xaaladda ka jirta magaalada Laascanood, maadaama ay garaadadu habeen iyo maalin ay maanka ku hayeen in ay dagaaladii ugu cuslaa ay ku soo wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada ayaa la sheegay inaanay doonayn inay mar kale ay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay sheegeen markan in ay huwantu ay jabkii ugu xoogganaa ay kala kulmi doonto ciidamada aadka u tiro badan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dul dhigtay magaalada Laascanood, maadaama ay garaadadu markii ay Somaliland ugu baaqaysay nabadda ay diideen in ay nabadda qaataan, taa beddelkeegana ay garaadada beesha Dhulbahanta doorteen in ay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey dhoolatus militari ka waday duleedka magaalada Laascanood, argagax iyo cabsina ku dilay huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood, ayaa la sheegay inay hadda ciidamadu ay doonayaanba in ay sidii daadkii xaabaala u galaan ee magaalada Laascanood ayna kana sifeeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay dhankooga inay baqdintii abid ugu weyneed ay kala kulmayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa wadnaha farta ku haysa maadaama ay ka baqayso hubka culculus ee darandooriga u duqeeyay masaafooyinka fogfogna wax ka duqeeya, in ay hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar loo siiyey in ay ku adeegsadaan dagaalka marka ay la dagaalamayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu loo sheegay inaanay mar dambe aan dib loo soo celin doonin, horena ay u socon doonaan ilaa intay magaalada Laascanoodna ay ka xasilayso, aanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay ka bixi karin magaalada Laascanood, aynay doonayaan in ay amniga magaalada Laascanood ay gacanta ku hayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa iyadoo haddaba taa ka walaacan halkii ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awal hore marka ay Laascanood ka dagaalamaan ay iskaga bixi jireen, laakiinse hadda aanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka bixi karin magaalada Laascanood.